للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaan martida qiimaha leh ee culimada, mas-uuliyiinta, waalidiinta, ardayda, maamulka, macallimiinta, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh inaga dhigay dadka muslimiinta ah, isugu keenkeenay wax la isugu yimaado wixii ugu khayrka badnaa, inagu galladay nicamka faraha badan, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda darasada Imaamu Nawawi oo qacmaha isu qabsaday inay da'yarteenna baraan, bartaan, ku kaaliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Siduu rasuulkeenu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, wax la barto lana baro waxa ugu khayr badan kitaabka Alleh. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku jira dhammaan wixii aynu u baahnayn oo dhan baa ku jira, dhinaca dunyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday arrimo kaloo bulsheed noqotaba, sida ugu habboon iyo dariiqa ugu habboon ayuu Qur-aanku inagu hagaya, ina baraya. Haddaynu qabsanno aynu ku dhegnana lumi mayno, haddiise aynu ka baydhno waa ballan Alleh inaynaan if iyo aakhiro midna meel gaadhaynin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Ilaahay dadna kor buu ugu yeelayaa, waa ku kor qaadaya, waa ku sharfaya, waa ku karaamaynaya, qaarna hoos buu ugu dhigaya, waa dullaynayaa if iyo aakhiraba. Ilaahay inaga dhigo kuwii if iyo aakhiraba kitaabkan ku cisoobay. Waxaan leeyahay waalidiintan ku dardaarayaa uun laba erey. Waalidow, mas-uuliyad baa ku saaran ubadka iyo tarbiyeyntooda iyo barista kitaabkooda iyo caqiidada toosan, waa mas-uuliyadiina wada saaran. Waalidkana waa mas-uuliyadda koowaad ee saaran. Ilmaheenna aynu kula dadaallo inaynu Qur-aanka barno. Qur-aanka markay bartaan ay weliba itqaaniyaanna inaynu culuumtii shareecada barno. Aakhiro layna weydiin maayo maxaad saynis iyo xisaab u bari weyday, juqraafi iyo taariikh iyo kada, laakiin maxaad u bari weyday Qur-aanka, maxaad caqiidada toosan u bari weyday, waa mas-uuliyadiina saaran. Taasi waan idinku dardaarayaa inaad diinta la ogaataan ubadka. Arrinta labaad ee waalidka ku dardaaraya waxa weeyaan, madaariska waan ku jiraa, ka mid baana. Madaarisku waxay ku socdaan ee macallin iyo maamul iyo xafiisyo iyo madaariska qaarkood oo kiraahiba ay ku socdaan waa intaa yaray isu geygeysaan. Intaana in la ogaado waalidiintu ay ogaadaan waan idinku dardaarayaa. Macallimiinta fiigooda yar ma badno, iskuullada inta laydinka qaado waa ogtihiin, madaariska inta la qaadana waa ogtihiin. Beri beryaha ka midabaa waalid ayaa iskuul qaaliya dhigan jireen laba arday oo uu dhalay. Waxaa laga qaadi jiray midkiiba 75 baa berigaa laga qaadi jiray iskuulkaas, iminka waaba ka qaalisan yahay.
Labada 150 baa laga qaadi jiray, 2 bilood baa isa soo raaci la yidhi, weliba 300ba ayuu subaxaa soo shubay. Labada ardayd min $10 baa madrasadana laga qaadi jiray. Deetana waa xilliyadii imtixaanka isa soo raaci baa la yidhi, 2 bilood waa $40. 300 bila hadal buu waalidkaasi ku soo shubay. Deetana laakiin 40kii qayle iyo hadal badan baa ka dhacay. Deetana maamulihii xilligaasaa wuxuu ku yidhi, hadda saakaba 300 baad shubtee, ma waxaad leedahay qur-aankan aad barayso Ingiriisiga iyo intaa loo soo dhigaya 300 saaka ku soo bixisay baa ka qaalisan? Xoogaa markaa waa istaagtay. Marka waxaan leeyahay in ka badan baynu iskuullada u quudhnaa haddaynaan wax ku darayn oo weliba dhiirigelin waalidiinta karaya inay wax ku daraan, oo weliba ardayda danyartaee jaararka iyo xaafadahana wixii ay ka bixin karaan kaxeeyaan, ay madrasadda geeyaan, ay ka bixiyaan. Ilaa in badanoo waxaa jirta aan intaana awoodayne. Arrintaasi aad baan waalidiinta ugu dhiirigelinaya. Maamulka iyo macallimiinta waxaa leeyahay mas-uuliyad weyn baad haysaan. Mas-uuliyadda idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaalkiina bixisaan, camalkiina itqaanisaan. Waan ogahayoo dadaalka idinku jira waan ogahaye, sii laban laaba faraska usha waxaa loogu dhuftaa baa layidhi inuu dheereeyo. Idina waxaan leeyahay dadaalka sii kordhiya. Arrinta qur-aankana waa arrin ummaddeennu maanta aada ugu baahanta, waalidiinta laftooda u baahan. Waalidiinta laftoodan ku dardaaranya culumta sharciga bartaa. Hooyada wax aqoonta leh ee qur-aankii garanaysa, ilmihii sixi karaysa, iyo hooyada kale isku ilmuhuna meel wada gaadhi maayo. Iyada lafteedu dabagelkeegii iyo daba socodkeedii waa ka qiimo badanaya. Waalidiintana markaas macallimiinta waxaan leeyahay jaanis iyo iyaga laftooda wakhtiyada qaarkood bal u qoonday inay waalidiintuna wax bartaan insha Allahu. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala madaariskan oo sare u kacay, ardaydeennaas oo culumtii shareecada dhammaysa insha Allahu inaynu maalmo arki doono dambe. Ardaydaa qur-aanka dhammaysan baan xabad leeyahayoo korujeed baad ahaydeenoo qur-aanka iminka ayaa dhammaysana, naqtiinkiin baa laydinka rabaa. Qur-aanka inaad itqaanisaan baa laydinka rabaa. Culumtii shareecadana inaad markaa bilowdaan baa laydinka rabaa. Mas-uuliyad baa idin fuushay oo qur-aankood dhammaysaan waa halis. Qur-aanka inaad qaybtaan oo dusha ka qaybtaan waajib idinkuma ahayn, laakiin mar haddaad qaybteen inaad haysaan waa waajib idin saaran. Mas-uuliyad weyn baad qaadeen, idina ogaada. Allah idin dhammaanteenba mas-uuliyaadka Allah inoo fududeeyo. Kolley hawl adag baan ka imido madarasada awgeed iyo ninkaas raggaas oo igu weyne. Aad iyo aad waa in idin fasaxi. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.